Kusoo dhowow daawada barnaamijka taxanaha sirdoonka. Waxaana kaga hadli doonaa shanta hay sirdoon ee ugu xooga badan dunida, shaqaalahooda iyo taariikhda la asaasay, macluumaadkooda oo dhammaystiran. Anigu waa Shaafici, halkanina waa Jeega Media. Inter-Services Intelligence oo loo soo gaabshay SIA waa waaxda ammaan ama sirdoonka gudaha. Hay-addani waa mid ka dhisan dalka Bakistan, xarunteeduna ay tahay magaalada Islaamabaad ee caasimadda dalka Bakistan. SIA waa hay-ad sirdoon ee ugu fiican dunida, taasi oo xitaa ka horeysa hay-adaha sirdoon ee dalalka caalamka sida Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska, Israa'iil iyo xitaa dalal badan oo caalamka ah. SIA hay-addani waa mid ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn caalamka, waana kuwooda ugu fiican marka ay timaado sheekada basaasnimada. Hay-addani waxaa la asaasay sanadkii 1948-dii markii uu socday dagaalkii Indiya iyo Bakistan, taasi oo keentay inay Bakistan aysan lahayn wax sirdoon ah oo loogaga wanaagsanaa dhanka basaasida iyo isku xirka ciidamada badda, beriga iyo cirka. Sidaa awgeed, fikirka lagu aasaasay hay-addani waxaa iska lahaa Robert Cawthon oo ahaa taliyihii guud ee ciidamada British India oo u adeegi jiray boqortooyadii Ingiriiska intii uu gumaysanayay dalka Indiya. Waxay markaasi si isku mid a ugu howlgeli jirtay gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Sannadkii 1979-kii waa sannadkii ay hay-addani noqotay dowlad ku dhex jirta dowlad kale. Madaxweynihii militariga ahaa wuxuu u arkay hay-addani inay qayb ka qaadan karto celitirkii Midowgii Sofiyeeti. Sidaa awgeed waxay isbahaysi la yeelatay hay-adda Maraykanka, taasina waxay dhalisay in hay-addani hesho taageero lacageed iyo mid dhaqaalaba. Hay-addani waa mid mas-uul ka ah amniga waddanka guud ahaan, sida ilaalinta amniga gudaha iyo ilaalinta amniga dibadda. Hay-addani waa mid ku xeel dheer fashilinta qorshayaasha gebagabaynta ama gacan ku-dhigista argagixisada caalamiga ah. Hay-addani waxaa lagu xasuustaa guushii ay ka keentay labadii hay-adood ee kale ahaa Ruushka iyo Indiya, iyo qaabkii cajiibka badneed ay u qalqalgelisay amniga waddanka Indiya. Sidoo kale hay-addani waxaa lagu xasuustaa qaabkii sirta badneed ee la fahmi waaye, taasi oo Bakistan ay ku samaysatay hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Wakaaladani waxa ay wakaaladaha kale ay ugu duwan tahay inaysan macquul ahayn in xog laga ogaado oo iyada ku saabsan. Waana hay-adda ugu daahsoon caalamka, haddana waa hay-adda ugu qarashka yar uu ku baxo marka la fiiriyo wakaaladaha kale. Central Intelligence Agency, CIA. Hay-addani waa mid ka dhisan ama laga leeyahay dalka Maraykanka. Hay-addani ama CIA waa mid ka mid ah wakaaladaha ugu caansan uguna xooga badan, sidoo kale ugu wanaagsan uguna qarashka badan adduunka. Wakaaladani waa mid ay u shaqeeyaan kumanaan jaajuusayaal ah oo ay shaqadoodu tahay aruurinta macluumaadyada ay u baahan yihiin kuwaasoo quseeya amniga Maraykanka. CIA waxa ay howlgallo sida ku fuliyeen meel kasta oo dunida ka mid ah, waana wakaaladda keliya ee ugu qarashka badan dunida. Keliya waxaa ka qarash badan wakaaladda kale ee NSI oo iyadana ka dhisan dalkaas, oo waaba kuwa ka howlgala hal dal. Military Intelligence Section, MI6, waa hay-ad laga leeyahay dalka Britain. Hay-addani waxa ay mas-uul ka tahay aruurinta xogaha muhiimka ah khaasatan dalka. Hay-addani waxay leedahay basaasiin heer sare ah oo aadna u tababaran lagana cabsado. Waxay ku caanbaxeen howlgallada ay ku fuliyaan gudaha waddanka iyo dibadda. Sidoo kale waxa ay caan ku tahay adeegsiga tiknoolajiyadda heerka sare iyo adeegsiga gabdhaha aadka u quruxda badan. FSB waa hay-ad laga leeyahay dalka Ruushka. FSB waa hay-addii beddeshay hay-addii sirdoon ee Midowgii Sofiyeeti ee la riday. Sidoo kale hay-addani waa mid mas-uul ka ah aruurinta xogaha muhiimka iyo macluumaadka looga baahan yahay si looga hortago khatar kasta oo ku soo wajahan waddanka. Sida uu sheegay qaanuunka waddanka Ruushka, wakaaladda sirdoon ee dalka Ruushka waxay shabahaan ciidamada militariga ee dalkaasi, balse farqiga keliya ugu dhexeeya ayaa ah inaysan qaadan dariiska ciidanka marka ay howlgal fulinayaan. Mossad Waa wakaaladda shanaad ee ugu caalamsan dhanka kala sarraynta ee sirdoonka adduunka. Mossad waxa ay awood u yeelatay inay gasho kaalinta shanaad heerka kala sarraynta sirdoonka caalamka, waana wakaalad laga leeyahay dalka Israa'iil ama Yuhuudda. Hay-addani waxa ay shaqadeeda tahay ilaalinta amniga gudaha, aruurinta macluumaadka ama xogaha muhiimka ah iyo fulinta howlgallada sirta ah. Sidoo kale hay-addani waxay muhiimadeeda tahay ilaalinta amniga jaaliyadda Yuhuudda meel kasta oo ay joogaan. Howlgallada ugu waaweyn oo ay fuliyaan sirdoonkani waxaa ka mid ah inay soo afduubtaan mid ka mid ah basaasiinta Naasiyiinta, iyagoo kadibna u soo tahriibinaya waddanka Israa'iil, kadibna halkaasi ku deldelaya. Mossad waxa ay shirqoollo ku dileen in badan oo ka mid ah jabhadaha xuraynta Falastiin. Sidoo kale hay-addani waxay ka ganacsataa macluumaadka ay hayaan, gaar ahaan ay ka hayaan dowladaha aan gaashaabuurta ahayn. Mossad sidoo kale waa mid u adeegta basaasiinta shisheeye oo aan u dhalan dalka Israa'iil, kuwaasoo inta badan fuliya howlgallada halista ah.